In reportada idinka qorayseen ay khalad tahay, ina annaga saxsannahay, ina annaga nabadda u diyaarsannahay, ina annagana maxaabiista aa sii deyni karno, ina annagana everyday everything u diyaarsannahay. Taa waa mid. Midda kaleetona madaxweynaha Xasan Daxasid wuxuu ortay in Jazeera markii la weydiinay, I don't know meel jooga Turkiya, wuxuu ortay laba group oo Soomaaliya baa isdishay, anaana dhex galay madaxweynihiisii ahaa. Tiiba annagana sii cadeynaynay, tiiba sii improve garaynay, ma fahamtay? Tiiba kusii improve garaynay inuu maxaa loo bixiya inaan maxaabiist sii dayn karno, in annaga u diyaarnahay nabad oo without condition ah, in annagu yani everything aan samayn karno. At the same time aan aragna ininka inaas diyaarinaysiin, ininka maamulkii maxaa loo bixiyaa, nimanka oo xildhibaanadiina qaylinayaan ay dhahayn diyaaradda cirka kasoo tuura.
Noogu sheeg.
Sugan yiris walaalo. Diyaaradihiina eeg, sug, sug, 5 maalin oo maxaa loo bixiyaa oo Hargeysa laga dhahay everyday oo diyaaradda cirka soo tuura, Ilaahay ow duco ka habaar, hindisa ku samee, ha soo dhaca diyaaradii. Wixii dhan waa qorayna, waa reportka geenay, by the way. So waxaa tusayna problemka iyo issuega everything qofka rabin nabadda waa adiga. Saasa sameynay, ma fahamta walaalo Mawliid? So anaga problem ma haysano. So ininka waa dadka daba socda, intaasa tusnay, intaasa improve garaynayna. Assalaamu calaykum. Muxuu la degdegaya ninkan yariiska ah?
Saar, hal su'aal aan ku weydiiyey yarkaadi bal horta Kingiyo. Okay. Saar, waxaan ku weydiinayaa.
Mawliid, ha Mawliid.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaad tiri dadkaan sii daynay waa dad xoolo dhaqato ah oo dad jilicsan, islaam, dumar baa ku jiray. Maxaa markaa haddaad nabadda rabtaan saraakiisha horta dadkan maxaa Xamar u geenaysaa? Waa su'aasha koowaad. See maxaa dadkii dagaalka u sii daweyda haddaad leedihiin nabaddan diyaar u
Haye. Ha, okay, because of dagaalka ininka baa soo wada hadda. Cirar maalin kasta wuxuu isku diyaariyaa guutooyin isku diyaariyaa. Wuxuu aaday ninoo loo bixiyo, maxaa loo bixiya, odayga dheer, Cabdilaahi Dheer or something, uu aaday UK buu yimaaday. Wuxuu sameynayay, maxaa loo bixiya, RRU oo 150 nina oo generaala oo soo train gareynayay, kuwaasna waa ku darnay. Waxa aragnay idinkoo isdiyaarinaysin, dagaalka u soo diyaar garooweysin. So idinkoo dagaal isku soo diyaar garoowaya oo annaga noo soo duulaan ah, sidee u malaynaysa inaa soo daayo niman oo waaweyn oo hubka ridi yaqaanto oo well professional nimanyaal ah oo 40 sano dagaalmanayay? No way, waxaa ma la soo dayn karo de, because dagaalaa soo socdo, dagaalkii muu dhamaanay. Kuwa dagaalka marka dhamaato waa la kala baxo baa la sii dayn karaa. Laakiin intaani pictureka kale Xamar waxaa ogeynay because Xamar Soomaali waa tihiin, ininka Soomaali waa ka tirsantiin. Xasan baa niga ortay saas miil kasta uu ni marsiiyey hadda, ma fahamtay? So markuu dhaha laba group Soomaaliyaal isdisay.
Marka Xasan baa anaga madaxweyne noo aba marka.
Ininka Xasan baa madaxweyne nii ah, isaga baa horta laba group of people baa isdilay, anigana waa dhex gelayay. Waxaana soo saarayaa in oo maxaabiista ka wada hadlno oo nabadana fiirino oo waxyaalaha culeyska qaar ah kala dejiyo. Saas u tagay. Intiina anaga kusii adkeennay, waxaana ku tusnay in anaga maxaabiist sii dayn karno, in anaga aan nahay very nice people oo wax kasta tanaasul samayn karno. Intaasaan proof gareynay.
Way aad baa mahadsantay way.
Mawlidow.
Way bal Maroodi Jeex baan siinaya. Maroodi Jeex waad maqlaysaa.
Haye, inaad waa idin salaamayaa aad iyo aad.
Way sida waad maqlaysaa in la leeyahay Xamar baa madaxweyne.
Haye, dhammaan inta halkaa saaran iyo intii hadashay iyo adiga waa ku salaamayaa. Horta inantaa hadalkeeda waxba ka odhan maayo, laakiin waxaan sheegayaa oona rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Horta meesha waxa isku dilay Somaliland oo dowladda oo sharci leh oo qawaaniinta adduunka ixtiraamaysa oo indhaha caalamka kusoo jeedo oo dowlad ahoo waxeeda la qorayo oo maaragtay prisoner maxaabiista maaragtay xuquuqdooda garanaya oo waxa maxaabiist dagaal tahay garanaya oo dee dagaal wuxuu garanayo adduunka oo dhan maaragtay dee uu eegayo oo dimuqraadi ah iyo maxaa la dhahay koox yaroo qowleysata ah oo Soomaaliya soo abaabushay oo Soomaaliya soo dhex marayso oo qolada koonfurta ee maanta iska baaba'san ognahay soo dhex marayaan kola sii dhex marayaan ayaa horta meeshan isku dilay. Cidda anagu aan la dagaalanayna maaha dadka reer Somaliland waxaa aaminsan in Soomaaliya ayaan meesha kula dagaalanay. Dadka maanta uu marxuumku meesha ka kaxaystay horta laba wejiba way caddaynaysaa.
Maya, aflagaadada jooji, feer, aflagaadada jooji, aflagaadada jooji. Prime ministerka Soomaaliya dheh.
Waa nin naga galmuudka dee idinkaa u
Feer aflaga.
Horta muud yara gala, muud yara gala.
bixiyey oo idinkaa Daarood baa u bixiyey in muudka gal ma jeerteen baa u bixiyee.
Horta yalla luminin, haye sida.
Mawlidow, maxaa la yidhaahdaayey, horta meeshaas laba weji ujeedaba maaragtay Somaliland way ka fahmaysaa. Horta ciddaan la dagaalan inay qoladaa ahayd taasaa kuu caddaynaysa oo ku aad arkaysaane maxaabiistii fogaatiisa umaad maqli jirin. Markii hore arrinkeenu wuu dhowaa in maaragtay nabad iyo waxaas la gaadhay, laakiin qoladii aynu isdilay dilka iyo dhiiggu inaga dhexeeyey ayaa maaragtay aad toos u arkaysa inay ku jiraan maaragtay dagaalka way iscadeeyeen. Marka horeba waxaana Gorgor iyo maxay iyo maxay ku sheegaan dagaalka way ku jireen, ma garatay?
Waa gartay Soomaaliya dee dagaalaysa, waa gartay.
Inagu ha haddii Somaliland maanta ama ciidanka Somaliland rabaan inay maxaabiis urursadaan, dee lixda gobol ee Somalilandba dad ka soo jeeda maaragtay dee goboladan maaragtay Sool Bari way ka buuxaan, way urursan karaan.
Laakiin islaanta xoola dhaqatada, inanka yara geela ege, waxaad ogeedeen inan yaroo yaroo ul wata inay ka kaxaysanayeen oo geel daba socda meeshan la yidhaahdo dee Sool bare ay ka kaxaysanayeen. Marka nin kasta oo ku abtirsada ama ilmo kasta ama islaan kasta oo ku abtirsata reer Sheekh Isaxaaq ayaa inta la kaxaystay laga dhigay prisoner of war laga dhigay, ma garateen?
Waa gartay.
Marka waxaas wax annaga macnaa ay noo samaynayso in halkaa Xasan, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan uu adeegsanaya ee marxuumka ay u bixiyeen inay intay soo cararaan iyaga oo koonfur ka adkaan waayey oo maaragtay Bu'aale iyo Kismaayo aan tegi karin oo meesha la Garoowe iyo Boosaaso aan tegi karin oon Afgooye tegi karin, inay islaamo iyo caruur yarar intay kaxaystaan yidhaahdaan caalamkaanu tusaynaa in maxaabiista Xamar la geeyey annaga kuwa dhintay naga yihiinba annagu dadkaa xidhiidh.
Ninkan waa horta dowladda Xamar waxay rabtaa inay sawir ah sawir bir waxay rabtaa inay bulshad garayso in maxaabiistii dagaalka lagu qabtay dhammaantood ba ay Soomaaliya ka tirsan yihiin. Maxaabiista Somalilandna la rabo in Xamar la keeno, iyaguna ay Somalilandna Xamar ku geyso, qoradan kalena Xamar geeyaan. Tallaabada noocaasa maxaa kaga jawaabaysaa?
Inaad horta Mawlidow, anagu imika say u muuqato dee xidhiidhkii Somaliland iyo Soomaaliya wadahadallaa udhexeeyey, wadahadallada udhexeeyey waxa in la is ixtiraamo, qolada qolada kale ay ixtiraamto. Saasaa caalamku maaragtay nagu heshiisiyey heshiisyadii badneed Turkiga iyo ilaa meel walba ka dhacaya la ogaa. Kii inay ku xadgudbeen waad ogtahay oo imika Somaliland waxay ka fikiraysaa guud ahaanba inay jarto xidhiidhkii ay la lahayd Soomaaliya, hadduu wadahadal yahay, hadduu wax kasta yahayba. Marka annaga wax macnay noo samaynayso maxaabiis la geenaya Xamar ma jirto. Waxaa loo qaatay iyagoo intay halkaa istaag maaragtay banaankaa geeyaan wada toogtaba waxa ay maxaabiista ku sheegeen, ma garata?
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan wax macnay annaga noogu fadhiday noo samaynayso oo xataa hadday yidhaahdaan waanu keenaynaa aanu ka aqbalayno oo maaragtay maxaa la yidhahdaa ma jirta, ma garatay? Marka
Marka Soomaaliya marna iyaga waxba kaa qaban maysaan.
annaga xidhi wax Soomaaliya naga dhexeeya ma jiro. Somaliland rabshadihii ka dhacay, wixii halkaa ka dhacay, Somaliland ba dhexdeeda xallisanaysa, laakiin iyagu waxay iscadeeyeenun inay maaragtay dagaalkaa ku lug leeyihiin, inay maaragtay iyagu Somaliland qas ka wadaan, inay maantana maaragtay de wax la wada arkayo oo wax la dhuumashada dhabarku muuqdo inay Somaliland ammaankeedii wixii dhan iyagu khalkhal gelinaya iminkana ay
Marka ma laga yaabaa in dagaal dib u dhacaan oo Somalilandna xaaladdu ay isbedesho maadaama markii hore Soomaaliya ay
Somaliland way xuduudaheeda iyo dhulkeeda dhulweynaheedaba waa difaacaysaa. Dagaal toosoo qaawan in lagu soo qaadayna dee caalamkao dhan waa arkayaa. Wax maaragtay nabada oo ninkaas marxuumka meesha u yimidna ma jirto. Waa yacnihii maxaa la yidhaahdaa dee waxa la inoo sheegay iyo waxa hoos ka qarsoonay way iska caddahay in Soomaaliya markay diblomaasiyaddii ku guuldareysatay Somaliland kaga adkaatay diblomaasiyaddii arrimaha dibadda inay iminka yidhaahdeen xagga kale aan ka wareegno dagaalkii markii hore aan Somaliland ku qaadnay aynu soo cusboonaysiino. Horta waa iska caddahay. Taana annagu siyaasad cad baanu ka leenahay. Dhulka Somaliland waa dhulkii Somaliland. Wax maaragtay cidda maxaabiista wareejisay, maxaabiist bay wareejiyeen leeyihin, waa dad reer Somaliland ah. Somaliland baa la dhiilgaraynaysa, wixii la kala hayana Somaliland baa la kala wareegaysa. Laakiin marxuum iyo nin maaragtay meelaha intuu cashuureer ka urursada Xamar ku warwareega iyo annaga wax naga qaadaya ma jirto. Annaga siyaasaddeedu way caddahay haddaan Somaliland nahay.
Waay Soomaaliyana waxba la wadaagi maysaan.
Abti idhi marka ilaa nin baa inii hadla markee.
Waay
Iikaad ii kale Cumar, Cumar oo iikaad wararkaad Mawlidow.
waay sida
Mawlid, Mawlid, anaa kaa soo horreeyay. Cumar oo iikaad seen kula horreynay wax u kala qaadanay.
Laba nin oo Isaaq ama Somaliland aaminsan iskuma xigsan karaan adeer.
War maya, war nin Dhulbahantaa baan ahay, war Dhulbahantaa ahay, Dhulbaanta.
Ninkan horta
Alcadaala in adeer loo alcadaala Mawlidu.
War anu nin Dhulbahantaa baan ahay.
Dee anaa idinka soo wada horreeyay labadiinaba.
fadhici
Sog sog, nin Dhulbahantaa baan ahay aniga hay oranay waxa weeye Saaq.
waa dhubaanta waay. Ah, okay, sida
Okay. War horta dhammaantiin waan salaamayaa, Mawlidna si gaar aan u salaamaya, ninka wariyaha madaxa bannaan.
waa ka qaad.
Ninkan horta maxaabiistan la wareejinayo waa 25 maxbuus oo ka tirsan ciidamadii meesha lagu qabtay. Hal dumaraa ku jirta, 24-ka kale waa 24 nin oo u kala ah ciyaal yar yara oo meesha berigii dagaalkii lagu qabtay iyo dad dhaawaca weeyaan. Waxaa ku jirta islaanta.
Marka ma saraakiil ma ku jirtaa? Su-aasha iga jawaab. Wax saraakiil ma ku jirtaa?
Maya, wax sarkaal yaa kuma jirayo, qof caadi oo nin weyn oo caafimaad qabaa kuma jiro.
25 nin oo bilaa nafaqa darraa oo dawa u waayeen ayaa Ilaahay dartii u sii daayeen bilaa nafaqa darraa wey.
Ii kaadi dee, muudka gal dee. War muudka gal, muudka gal, hadalkayga dhammayste.
Ninkaadi markaa ha dhamay. Waa dad xanuunsanaya waay mudgal waay sida haye.
Dad xanuunsanaya weeya saaxiib Mawlidow.
Muudka gal.
Waay waad hadli doontaa, waa kusiin doonaa waay sida haye.
Hay, muudka gal. Okay, 25-ka marka waxaa ku jirta islaanta oo iyadu ahayd islaantii Cali Barre. Cali Barre waa ninkaan jaranka ay aragteen, islaantiisii weeyaan.
Macadar baa soo deysay, macadar baa ku jirta.
Ma cadar waay cadar maaha Cali Barre ma qaban filaya sida.
Mayo, Cadar waxaa qaba Cali Barre qaba, dhegeyso.
Caba qaba ma qaba ganacsata ganacsata.
Yaa islaanta yara miskiinta ayaanan ku mashquulna, sii daa topic uu ka balaadhay, sii daa cadal uu ka balaadhay. Haye.
Markaa Mawlidow, maaha markii ugu horreysay ee lasii daayay dad maxaabiisa, waa markii saddexaad. Waxaa ka horreysay dagaalka 2023-kii bishii afraad, bishan oo kale waxaa lasii daayay laba nin oo maxbuusa oo dhaawaca, oo midu dhaawac culus yahay, markii dambana wuxuu ku dhintay magaalada Barxuu ku dhintay oo dhowaan buu dhintayba, 2024-kii buu dhintay.
Waa gartay.
Waxaa kaloo ka dambeeyey markii u dambeysay Gooja Cadde 25-kii maxaabiistii dhaawaca ahayd lagu qabtay, ayagana waxaa la sii daayey, tiradii hadda way iga qaldan tahay, ma shan bay ahaayeen ma saddex bay ahaayeen ma garanaya, ba ayagana mar la sii daayay. Marka annagu waxaanu rabnaa mar walba, maadaama aanu dadkan annagu aanu ka laandheeranayno, mar walba aanu ka laandheeranayno oo ku laandheeranayno, maadaama annagu maxaabiis markii saddexaad aanu sii dayna ay tahay oo kuwa baraleysa ay ku jireen, ayagu waxay hayaan kuwa baaraleysa, waxba ma sii daayaan. Annagu 400 maxaabiis ku dhow baanu haynaa. 400 maalinba haddaan 25 sii dayno, waxa weeye annaga waxaa naga maqan waa dhowr iyo soddon maxbuus weeye oo kuwa dhaawaca ku jiraan oo baaraleysa ku jiraan.
Waa gartay.
Ayaga iyo caqligooda hadday iyagu isgaranayaan oo kuwa baaraleyska sii daynayaan oo soo daynayaan, waa meesheeda. Annagu waxaan sababtaan u sii daynay waxa weye maadaamay dadkan dad ciyaala iyo dad dhaawaca iyo qof dumar ay tahay, ra-iisul wasaaruhuna naga codsaday inaanu dadkaa ugu jilicsan meesha inaanu sii dayno.
Way qaabka u sii daynaysaan iyo xaggee geenaysaan dadka, halkee?
Waxaan sii daynaa wadanku dowlad buu leeyahay, dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaan anagu ku wareejinaynaa, ayadaana usii gudbin doonta goboladoodii iyo deegaamadoodii. Waadna arki doontaa Hargeysa beri ka degi doonaan hadal la'aan iyo buuq la'aan. Annaga kuwa naga xidhan hadday iyagu markaa isgaranayaan oo kuwa baarleska ay kusoo ay noo soo daynayaan na waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddii kale
Dadka xuduudda lagu qabtay, xuduudda ila xuduud caalamku leeyahay, dadkan xuduudda lagu qabtay ay ka dagaalamayeen xuduudda Soomaaliya mise waa xuduuddii waqooyi la odhan jiray? Halkay dadkan markaa la sii daynayo, ilaa qofka prisonerska meeshii lagu qabtay uu ka dagaalamayay, cidda markaa ka jirta, hadduu maamul ka jiro iyo haddii dhaqan ka jiro iyo haddii saldanad ka jirto, dadkaasaa sii daayay. Sababtaad maxaabiista Xamar u geynaysaa maxay tahay markaa?
Sababtaan u geenaya waxa weeye
Innaga
sababtaan u geenaya waxa weeye inagu dowladda xoo federaal bay leenahay, dowladdeena federaalka baa inoo dhaxaysa, taas ayaana adiga ku wareejinaysa, anigana iga soo qaadaysa. Waa intaa.
Waay, su-aashaa weli kumaan qancin, waay.
Mawlid, ana ma qaata hadalka?
Waay, maykaadi horta qolada Somaliland aan siiyo.
One thing soo baxay, Mawlid, hal waxa ku sheegay inankaas u jawaabaya: haddii Somaliland iyo SSC hadlayaan, waxaa noo dhexdhexeynaysa dowladda Soomaaliya. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay. Waay, bal Hawdow sii daa, waad maqlaysaa Hawdow, maxaabiistii waa la qaadayaa, Soomaaliya ayaa gacanta laga gelinayaa, Soomaaliyana sii daynaysaa la leeyahay. Dagaalkuna wuxuu dhex maray maamulka Somaliland dadka xuduudaha ku jira. Sii daa.
Niyo horta kolley aragtida waa lagu kala duwan yahay, laakiin xaqiiqda dhabtaa baan anigu doonaya inaan isdul taago. Horta meesha marka hore waxaa ka dagaalamay, meesha horta marka hore lagu dagaalamay waxay ahayd, maxaan ku dhahday, xuduudka Somaliland oo gudaha ah, ama dadkii lo odhan jiray waqooyi galbeed la isku odhan jiray ayay ahayd. Markaa dagaalkaa waxa, maxaan ku dhahday, soo galay dowladda federaalka, maxaan ku dhahday, Puntland oo iyaduna dowladda federaalka un qayb ka oo, maxaan ku dhahday, iyaduna reernimo kusoo gashay oo reer iyagoo reer heera, maxaan ku dhahday, dagaalka soo galay oo kala socda sidii aynu u wada arkaynay. Eeg, wixii aan maxaan ku dhahay marag iyo markhaati lahayn way iga hadhan yihiin waxa sheegayo. Markay sidaa tahay, marka horeba horta dowladda federaalka ay qayb bay ka ahayd dadka, maxaan ku dhahday, degmada Sool deganina, maxaan ku dhahday, caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood degan, waxay aaminsanaayeen oo ay ku dagaalamayeen fikir ah Soomaali weyn iyo calanka Soomaaliya. Marka anigu ma ogin maxaabiis la sii daayay, laakiin waxaan ogay maxaabiis la qaaday oo caasimadda, maxaan ku dhahday, federaalka la geeyey oo dowladdii ay ku dagaalamayeen calankeeda ay soo qaateen caasimadeeda la geeyey baan anigu ogahay. Bal hadda eegan mayo.
Waa gartay.
Ama ha soo daayaan, dagaalka qayb bay ka ahayd, maaha wax dhexdhexaada. Haddii, maxaan ku dhahday, xitaa dadka ay iyagoo odhan lahaayeen dad dhexdhexaadoo, maxaan ku dhahday, dhexdhexaad loo ayo, maya, dowladda federaalka ay qayb bay ka ahayd dagaalka. Mar hadday qayb ka ahaydna.
Okay, marka waxaad leedahay hadday qayb ka yihiin dee oo dagaalka iyagu baa nagu soo qaadeen, dhexdhexaad nooma noqon karaan.
De walaal hayo, qayb bay ka ahaayeen bo Haddii maxaan ku dhahday ay taagga ay maxaan ku dhahday diyaaradda joog hoose ku duuli lahaayeen, ay odhan lahaayeen dadkii maxaan ku dhahday waqooyi galbeed la isku odhan jiray ayaa meeshaa ku dagaalamaya, anagu qayb kama nihin, oo dhexdhexaad way geli kari lahaayeen hadhow, oo waa la odhan lahaa moogtay haddii ay qaab noocaasa diyaaradda u kicin lahaayeen. Laakiin qayb bay ka ahaayeen, maxaan ku dhahday, dhaawacay qaadayeen, rasaastay keenayeen, ciidamay keenayeen. Waxaan markhaatiyadeeda ba waxa maxaan ku dhahday iyada fiideo wada hayno ay leeyihiin annaga maxaan ku dhahday ciidanka iyaga ilaa Buuhoodlay joogaan oo ay ka dagaalamayaan, iyagoo afkooda saraakiisha ciidanka dowladda federaalka iyagoo leh. Marka de waxa in indhaa la iska rido oo maxaan ku dhahday dee laga hadla maaragtay waxa joog hoose lagu duuliyo ma qurux badna. Nimankaas waxay u dhiibeen ciddii ay fikirkooda aaminsanaayeen ayuunbay u dhiibeen, maxaan ku dhahday, maxaabiista ay dhiibeen. Ee maxaabiis inta la soo daayay maxaan ku dhahday buuri kumay kala gudbineen dadkan. Hadday doonayaan inay wax soo daayaan ama maxaan ku dhahday maxaabiis soo daayaan, iyagana maxaabiis baa laga hayaa 190 kor u dhaaftay. Markaynu runta isu sheegno, ila weyn iswada ogna moogti.
Way maxaabiista haysan waa imise weyn idinka maxaabiista haysan?
Deniyo maxaabiista anigu intaan ogahay 190 iyo abaf baan anigu ogahay, haddii dee wax kale aanay meesha ku jirin, anigu waa intaan ogay.
Way qaab noocee rabtaan inaad ula handle garaysaan? Ma waxaa rabtaan inaad idinku arrinta maxaabiista kala hadashaan SSC Khaatumo? Ma waxaad rabtaan inaad kala hadashaan dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu le annagu dagaalka kumaana jirin oo dhexdhexaad baan u nahay Soomaali, oo idinkuna aad leedihiin mee dagaalkii nimankaasi ku jireen, ha caddeeyaan inaanay dagaalka ku jirin, markaasaan aaminaynaa? Maxaa markaa idinku samaynaysaa? Maxaa tallaabo samaynaysaa?
Niyow, horta haddii cidi dhexdhexaadin ay dhexdhexaadin noqonayso, dee cidi ay dhexdhexaadinayso, horta waxaa loo dhexdhexaadinayaa Somaliland iyo Soomaaliya wixii laysku odhan jiray.
Markaa Soomaaliya iminka waa dhexdhexaadinta, waa in cidda la dagaalanta waa Soomaaliya. Marka waxaad leedihiin waa inay Soomaaliya qirataa inay dagaalka ku jirtay isla markaa.
Of course, waa inay maxaan ku dhahay Jabuuti dhexdhexaad noqotaa, Jabuuti soo gashaa, ay maxaan ku dhahay iyadu dhexdhexaadinimada qaataa. Maxaabiis haddii la kala wareejinaya ay iyadu kala wareejisaa. Etoobiya oo kale waa inay dhexdhexaadin ka noqotaa. Taasoo kale aan odhan karaa maaragtay lagu kalsoonaan karaa cid aan dagaalka ku jirin oon qayb ka ahayn. Ta labaadee kale maxaan ku dhahday
Etoobiya naga daa iyada, Etoobiya maaha Soomaaliya, naga daa iyada. Okay, sida
Dee soo dowlad jaarkeena maaha? Marka xaqiiqda laga hadlayo waa jaarkeena.
Dee ma waa laakiin Etoobiya meesha haddaad kusoo darto arrimo kala ka dhalanay, waayo waxay noqonaysaa in Soomaaliya o dhan ay Etoobiya hoos tagaysa noqonaysaa, moogta ama ay
Dhexdhexaad way noqon kartaa.
War maya, wuu saxan yahay, ku socday u daarada runtiisa.
Sida.
Inaad horta waxaan kuu sheegayaa, lama yidhaahdo un ama Etoobiyaan ha noqdo ama Chinese ha noqdo ama maxaan ku dhahday Kenyaan ha noqdee, ciddii aad u aragto in maxaan ku dhahday ay dhexdhexaadinimada dhex ka tahay oo maxaan ku dhahday ay daacad ka tahay unbaa horta noqon karta murido ayaa dhexdhexaad noqon kartaa. Midda kale aan doonaya inaan isdul taago waxa weeye Somaliland marka la yidhaahdo Khaatumo oo maxaan ku dhahday maanta gobolka Sool qayb ka mid a ka talisa oo caasimadiisa ka talisa, dee hogaamiyay leedahay shacabkeedu doortay.
Waa garta.
Hogaamiyaha ay dooratay Somaliland xitaa alisti ila ninkan maxaan ku dhahday waa hogaamiye, waa la doortay, shacabkiisii baa u gartay, maxaan ku dhahday Ilaahay idankiiyo tuulo barkii muu qofka xukumo haddii shacabkiisu u garto, dee in lagala hadlaabay ahayd haddii uu isagu xor ka yahay. Marka iyadu waxay ku tusaysaa taa isagu xor inaanu ka ahayn. Marka horena uu ahaa dhagax lasoo tuuray, isagiyo shacabkiisuba dhagax lasoo tuuray. Marka dee dhagax haddii imika dhagax kugu dhaco, ma dhagaxan ma kii soo tuuray baad ayaad la hadlaysaa mise dhagaxa laftiisii? Waa inaad maxaan ku dhahay kii soo tuuray taa lafteeda. Dee kii soo tuuray unbaa maxaan ku dhahday ciidanka ayaa maxaabiistana gacanta ku qabtoo qaatay. Soo saa maaha dee.
Soo ururi marka, haye.
Okay, waa uu soo dhigay soo maa marka.
Marka anigu waxaan ku talinayaa haddii iyona sugin aad dhamaystire.
Hadda timaadee hadalka anaa iskale mood galaya.
Ha isugu inaad hadalkaa dhamaystirto. Haddii maxaan ku dhahdaye in cid dhexdhexaadin iyo cid dhexdhexaadin dhabka ah iyo maxaan ku dhahday la raacayana, maxaan ku dhahday waa in dee dowladaheena jaarka ee maxaan ku dhahday dhex iyagu dhexda ka ahayn dagaalka ku jiraan qaybta ka ahayn ay dhexdhexaadiyaan. Haddii la qaramaynayo dee arrinta Soomaalinimo iyo Soomaali iyo inaynu Soomaali lahayn laga dhigayana, oo dee arrinta la qaraabaynayo laleeyahay war wixii dhacay way dhaceen, arrinta aynu dee maxaan ku dhahday Soomaalinimo ku celino, marka laga yimaado maxaan ku dhahday waxyaabaha kale xifaaqtanka kale aynu isku hayno, aynu bal intan halkan iska dhigno, aynu ka wada hadalno inaynu dad Soomaaliyeed nahay, aanay muhiim inoo ahayn maxaan ku dhahay inaynu isdillo iyo inaynu maxaan ku dhahday dee dhiig kala qaadanaa.
Soo koob markaa, soo koob, way.
Ama intaa shan jeer shan jeer buu intaa ku soo celiya xataa.
Ha waa weji kale maaragtay haddii arrinta la qaraabaynayo laleeyahay arrinta aynu qaraabayno, laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa qof dagaalka qayb ka ah oo.
Oo ciidankii iyo rasaastii iyo hubkii bixinayay oo iskuna sheegayay, isku magacaabayay, maxaan ku dhahday, inuu dadkaa isagu maxaan ku dhahday matelo. Dee niyo anu meeluu qayb kaga noqonayo garan maayo. Haddii la yidhaahdo, haddii uu dhexdhexaad kaga yahay garan maayo.
Ina aarka waraa kaa soo horreeyay. Waad maqlaysaa, Mawlid?
In badan buu saarnaa, mar uu kaa soo horreeyay Cumar, mar uu saarnay. Arkow, waad maqlaysaa, ninkaas waad maqlaysaa. Horta waxaan falanqaynaynaa aqoonsiga Khaatumo la siiyey waa mid nooceeya, maxaabiista yaa wareejin kara, maadaama ay iyagu reer Somaliland leeyihiin dowladda Soomaaliya markii horeba dagaalka nagu soo qaaday oo dagaalka dowladda Soomaaliya iyo Somaliland buu dhexeeyey. Waxay leeyihiin maxaabiista ha la geeyo Etoobiya, Etoobiya idinkuna keena, annaguna xaggaasaan keenaynaa si ha lagu sii daayo. Dowladda Soomaaliya maxaad kaga difaacaysaa inay dagaalka ku jirtay sida?
Bismillahi raxmaan raxiim. Oreer, horta waan idin salaamayaa dhammaantiin. Horta waxaan u hambalyaynayaa dadka reer Khaatumo, waa u hambalyaynayaa. Waxaan rabaa nimankan gacalka iyo xididka iyo dhalinyada nahay reer Sheekh Isxaaqna, dee annagu cag dheer baan nahay, nabadiinana waa jecel lahay. Ilmada riyaalow, wixii dadkaa kala gaadhay kala gaadhay, colaad horlayaan kabaha loo hilan. Rag wuxuu walaal ku dhaamana waa la waayey. Weliba ninka maanta joogo nin siyaasi ah, nin nabadeeda, markii dagaalka lagu waday war dadka ka daaya dhibka lahaa, inuu mar dambe uu qori intuu qaato uu ka shido ilamaa Shangeed ilamaa Cergaaba afaafkeeda ma rajaynayno. Midaas waa talo wada odaynimo. Arrinta kale iyo xogtaan usoo noqonayaa niyow, meesha la yidhaahdo Sool markii uu tagay ra-iisul wasaaruhu ama SSC, waxyaabuhu la soo qaaday waxaa ka mid ahayd maxaabiista dhanba in la sii daayaba. Maxaabiista dhanba, dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa wiil iyo abtigii, dadkaas say isku yihiin waad ogtahay, mudday xidhan yihiin. Caqliyadda magaalada Hargeysa taallana in ay dadka intay la munaashooto raggaas uu maaragtay ay guryahoodii tagaan wax weynba kuma sii haysa. Waxaaba kala weyn in dadka loo sheego yoocadaynu tegi, odayaasha wadahadal baa socda, waa layna ictiraafaya. Nimankan dad bay gurigaa laga tabayaa. Nin kastoo halkaa ku xidhan, hadduu dhalinyaro yahay hooyadii baa tabaysa, aabihii baa tabaya, walaalkii iyo gacalkii xaaskiisaa tabaya, hadduu odayaal yahayna ubadkiisii baa tabaya. Arrinta noocaasuu ra-iisul wasaare Xamse wuu iska xil saaray, laakiin nimankan waxay dhaniyow annagu waxaan kaa ogolay ra-iisul wasaare oo 25 ay ka mid tahay gabadh Cadar la yidhaah, waxa kalena dad dhaawac ah, dad cudurro sida diabetic, waxyaabahan sonkoriga, dhiikariga qaba oo dawadoodii iyo dee had iyo jeer dhakhtarka lagula tacaalo. Ra-iisul wasaare, intaasaan ogolahay, intaasaa nabadda ibafur u ah. Haddii aad aan reer Hargeysa kasoo dhaadhiciso inaan waxa weeye wixii maxaabiis ahana dee aanu sii kala dayno, is-ictiraaf iyo is-respect noocaasa aad ka keentana, waxaba farahanu ku wareejin. Laakiin niman maalin kasta weerar soo qaadaya, aflagaada iyo ihaano iyo sheegasho deegaanka iyaga ah, ra-iisul wasaare intaasaan kugu xurmaynaynaa. Waayahay, intaa igu wareeji wey. Ra-iisul wasaaruhu intaasu Xamar bay u raacayaan, saan ka warhayo ay ugu tegayaan halkaasaa. Waxaa weeye magaranaysaa lagu maamuusayaa waxoogaa maaragtay dee jeebka wax loo gelinayaa, la tusayaa qalbi wanaag. Kadibna Hargeysa iyagoo shaaximan oo maxaabiis lagula wareegaanay, niman dalkoodiina ka yimid, dowladoodiina ka yimid, dalkoodii iyo dowladoodii labaadna tegaya. Arrin noocaasoo fariinahood kolley dee dowladduna ay siyaasadeeda dhex marsanayso in qorshaha noocaasa lagu heshiiyey baa la ii sheegay. Arrinta noocaasuna dee dhinac marka laga fiiriyo waa caqliyad saxa. Wax dadka inaga xidhan waxa weeye ma garanaysaa, dee waxa weeye wiil iyo walaalbale, dee wax xigmad oo ku jirta inay halkaa un iskaga jiraan, kii daraadood loo qabtayna uusan danba ka lahayn. Gabay waxaa ku jirtay ma damqaday kii dad xiga waa durduriyaa. Wax dan ah oo dhibaato ah oo ay ku haysa reer caqliyadda Hargeysa taalla, Mawlidow, nimankaa xidhan sanadka hadda laga soo wareegay ma jirto. Ergaa la soo diray Kulmiye, garaadkii Absame, garaadkiina nimankani war bay u sheegeen: war nimankaasu wax kasta oo dad yahay waannahay, dhaliyaan nahay, deris baan nahay, islaam baan nahay, ehel baan nahay, inta Daarood oon ka dhalay aan qaraabiya rixim ku leenahay, Isaaq intaan ku leenahay ka badan. Haddii nimanyow nimankaa siyaasadda ay u jeedaan, dee maamul baan u leenahay. Hadday dhaqan u jeedaan, salaadiinta waxaa weeye suldaamada reer Sheekh Isxaaq, dee annagoo garaadadii hala kulmayna. Arrintii markii la tagay magaalada leeda Hargeysa uu geeyey ninka la yidhahdo, weliba si wanaagsan u dhigo, way idin hiloobeen, nabadiinay rabaan, intiiba advantage baa laga qaaday, way idin hiloobeenoo wayse soo dhiibayaan baa loo qaatay. Hargeysa garawsho badan halkaa kama helin. Marka horena asagaa Ciro la kulmay, Cagjar iyo ninka la yidhaahdo Kulmiye caleemasaarkiisii. Arrintaa marka niyow halkaasay taallaa. Waxaan leeyahay marka oo aan rabaa in halka kusoo gubaabiyo oo kusoo koobo, niman yahow, aflagaada waxaa la colaadna xor kaagama qabato, nabadna waa kaa geysaa. Marxuum, marxuum, marxuum baan maqlayay. Marxuum waa kuwa dhintay, almawta waa marxuuma waynu.